Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 210aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baab alxahi cala alnafaqati wa tabshiiri almunfiqi bilkhalf. Wuxuu baab yahay in la isku caraabiyo cala alnafaqa, in Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo khayraadka iyo hantida, iyo wa tabshiir ilmunfiqi, in loo bishaareeyo axadka waxbixiya, waxdhiibee, mutasadiq ee deeqsiga ah, bilkhalfi, bedel wanaagsan wuxuu bixiyey in Ilaahay bedel uu ka siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuhu oo kale weeye. Xadaanii Zuhayr bni Xarbin wamuxamed bni Cabdillahi bni Numayr qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu yabluq, asagoo la gaadhay bihi xadiidka, annabiya subana sal ly slam qaala, wuxuu yidhi nabigu: qaala Allahu tabaaraka wa tacala, weyne wuxuu yidhi: ya bna Aadam, bina Aadanow, anfiq, wax bixi oo hantida dhiib oo sadaqayso oo gacantaada fur, unfiq calayka, anaa ku biilaya, wax ku siinaye. Haddaad wax bixiso oo ummadda Ilaahay inta wax mudan aad gacanta u furto, Ilaahay baa asaguna khayrkiisa kuu furaya wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi, waqaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yamiin ullahi, Ilaahay gacantiisu, mal'a, tii buuxda weeye. Gacanta Ilaahay waa buuxda. Mal'a waa ta'niiu mal'aan, ta'niiu mal'aan. Labka marka mal'aan baa la yidhahdaa, dhadigana ama sifada mu'anahanada mal'a baa la yidhahdaa. Gacanta Ilaahay way buuxdaa weeye, waa gacan buuxda oo axad walba wax baxsha bedel khayr qaba Ilaahay uu ka siinayo. Wa qaala bnu Numayr, Muxamed ibnu Cabdillahi Numayr asagu wuxuu yidhi, oon Zuhayr uusan odhanin, mal'aanu, sidaas isagu yidhi. Yamiinullaahi mal'a, midigta Ilaahay waa buuxdaa meesha ahayd, asagu wuxuuba yidhiba yamiinullaahi mal'aanu, mal'aanu bina'an calaa lafdi alyamiin, maxaa yeelay yamiintu, midigtu, fii luqati alcarab waa mu'anatha, sifadeeduna waa mal'a weeye. Laakiin markaad lafdi ahaan milicsato, macnaha aadan milicsanin, mal'aanu waa la odhan karaa, waa la tadkiirin karaa weeye. Saxaa'u, tii shubid badan weeye. Gacanta Ilaahay waa buuxdaa, hadday buuxdana khayrkay shubtaa weye. Saxaa'u waa faclaa oo min asaxi ah. Walaa yuqaalu lilmudakari asaxu lama yidhaahdo, kamaa yuqaalu diimatun hadlaa'u, walaa yuqaalu lilmudakari ahtalu. Ayib, bal waxaa la odhan waa saxaabun hatlun baa la odhanaya. Yacni waxaa jira faclaa oon mudakar lahayn baa jirta wey, luqada Carabeed ku arkaysa. Faclaa oo mudakarkeedu uu afcal noqdo waa badan yahay, sida xamraawo iyo axmar oo kale. Laakiin waxaa jirta faclaa'u oon lahayn afcal aan lahayn, tanaa ka mid ah. Ayib, saxaa'u baa ka mida oo marka shubid badan. Gacanta Ilaahay waa buuxdaa, wayna wax bixin badan tahay wey, way shubtaa sidii roobkii bay u da'daa. Laa yaqiiduhaa, ma nuqsaamiyo, shay-un shay, alleyla waannahaar, habeen iyo maalin waxbixinta Alla wax bixinaya oo uu shubayo, addoomihiisa uu ku shubayo, wax iska dhima ma jiro weeye. Macnahaasaa loo jeedaa. Xadiidka Bukhaari baa isaguna wariyay can Abilyamaan can Shucayb can Abizinaad, meesha hadda isagu uu Muslim ka wariyey can Zuhayr wa Muxamed can Sufyaan bni Cuyaynata can Abizinaad uu ka wariyey. Bukhaari can Abilyamaan Alxakam bn Naafic can Shucayb bn Abi Xamsata can Abizinaad buu ka wariya. Yamiinullahi, Ilaahay gacantiisu, mala, waa buuxdaa, saxaa'u, mid shubto oo khayrka bixiso weeye. Laa yaqiiduha, ma nuqsaamiyo, shayun min alinfaaq wey, shayun min alinfaaq, wax bixinuu Alla wax bixiyo, deeqiisii iyo wax bixintiisu waxba iskama dhiman, alleyla wannahaara, hadh iyo habeenba. Yacni waa mansuuba calaa darfiya. وxadثna محمد رافع قال xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني xadثna معمر بن راشد عن همام بن منبه أخي وهب ابن منبه الصنعاني اليمني قال وهب همام wuxuu yidhi: hada ma xadaثna Abu Hurayra. Saxiifadii Hamaam weeye, can Abi Hurayra. Saxiifo dhan, kitaab dhan uu ka qortay buu axaadiidta kolba qayb Muslim ka soo qaadanaya, taabiciga markuu wax ka waranaya Abu Hurayra. Hada xadiidkan ama saxiifadanba ama axaadiidtan ma xadaثna Abu Hurayra can rasuuli illah, waa axaadiisu uu nooga tabiyey Abu Hurayra Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiia, dhowr xadiid buu sheegay Hamaam can Munabi can Abi Hurayra uu ka wariyey. Minha waxaa ka mid ah axaadiiii Abi Hurayra rasuulku uu nooga tabiyey. Wa qaala, wuxuu uhi Abu Hurayra: waqaala rasul sal ly slam ina Allaha qaala lii, Ilahay wuxuu igu yidhi muslimiinay, anfiq, wax bixi oo wax sadaqayso, unfiq calayka, anna waxbaan ku siinayaa. Wa qaala rasuul lah sal slam, rasulka ale wuxuu uhi yamiin ullahi, ilaahay midigtiisu mal'a tii buuxda wey, laa yaqiiduha ma nuqsaamiyo. Riwaayada Nasaa'i laa yaqiiduha nafaqatun saxu lleyli wannahaar, sidaasay riwaayada Nasaa'i. Laa yaqiiduhaa ma nuqsaamiyo, wax kan iska dhima ilaahay bixidiisa ama gacantiisa buuxda waxba kama dhimaan, waa buuxda, wax walboo laga baxsho tii buuxda weeye oo gengiman. Saxaa'u leyla wannahaar, mid shubto oo wax bixiso weeye hadhiya habeenba. Ara'aytum, bal iiga warrama, maa anfaqa, ilaahay wuxuu bixiyey ee uu deeq waday, mundu khalaqa asamaa'a walard, intuu ciri dhul abuuray, fa innahu bixintaa iyo infaaqa intaa ilaahay uu waday, lam yaqid kama nuqsaaminin, maa fii yamiini, wixii gacantiisa ku jira, shay-an wey. Adduunka maankuu abuuray intaanbuu wax wadaa oo wax bixiyaa oo addoommu waxay bixiyeen wax ka badan siiyaa, wax iska dhimay ma aragteen wey. Deeqda ilaahay wax iska dhimay miyaad aragteen? Gacantiisa buuxday wax ka nuqsaamay miyaad aragteen? Qaala wuxuu yidhi wa carshu ilaahay carshigiisuna markuu cirya dhul abuurahayay calalmaa'i biyuu ka sarreeyey, oo cirkiyo dhulku gadaal baa laga abuuray, carshiga araxmaan baa ka horreeyey. Carshiga markii la abuurayna waxaa ka soo hooseeyey biyaa u dhaxeeyey. Hadda biyahan dhulka ka hooseeya waxa biyaha laga hadlaayo, carshiga iyo biyaha looma dhexayna waagi hore. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala teeday cir iyo dhul baa la abuuray, toddoba cir baa la abuuray, toddoba dhulla waa la abuuray. Idan carshiga iyo biyihii marka waa la kala teedo, waa loo dhexdhexaaday, dhexdoodii baa la galay. Wa carshuhu cala almaa'i qabla khalqi alsamaa'i waalardi wey. Intaan cir iyo dhul la abuuran ka hor carshiga Ilaahay biyuhu ka sarreey. Wa biyadihi lukhraa, gacantiisa kalena Rabbi waxaa ku jira alqabdu, qorshayntaa ku jirta, alqabdu irsaaqada qadarideedaa ku jirta, alqabdu nafta iyo ruuxda qaadidooda ku jira. Midna waa basti baa ku jiro, waa yamiinullahi mal'a saxaa'u leyl wannahaar, waa midigta. Gacanta kaleo iyaduna midigtana waa kiltaa yadayhi yamiin, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo midig haddaad lagu yidhahdo waxaa dareemay bini aadam baa tahay, bidix inay jirto, bidixdaasi ay innagu curfigeenna iyo bini aadam haddaan nahay ay ka taag daran tahay midigta. Laakiin nabigu wuxuu yihi wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig, laba gacmoodna Rabbi waa leeyahay, midna waxbuu ku baxshaa, midna waxbaa lagu qibdoodaa. Wa biyadihi alukhra alqabdu, qaadidda nafta la qaado, ama alqabdu irsaaqadoo la isku cidhiidhiyo, wallahu yaqbidu wayabsutu oo kale weeye. Gacanna waxaa weeye basti baa yaa ka yimaada, midna waxaa ka yimaada maamul, waman qudira calayhi risquhu weeyo, waxbaa lagu adkaynaya, taqtiir baa ka yimaada, tadyiiq baa ka yimaada, yarayn baa ka timaada. Dhankaa waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiraa in la yidhahdo waa qabdul arwaax, Ilahay gacanna waxbuu ku bixiyaa, midna waa ku qaadaa wey. Riwaayo kaloo marka Bukhaari uu leeyahay waxaaba ku yimid wabiyadi lukhra alqabdu aw ilfaydu, aw ilfaydu oo shaku raawi ah. Yarfacu Ilaahay addoommaha qaarkood buu dalacsiiyaa, wayakhfidu hoosna waa u dhigaa. Khafdigana waxaa iska leh gacanta kale, rafcigana waxaa iskale gacanta iska lahayd cataha iyo basdiga, saasoo kale yihiin. Yarfacu aqwaaman wayakhfidu aqwaaman. Rafcigu marka waa nooc min albasti oo gacanta midigta ah, khafdiguna gacanta kale ayuu ku imanaya. Bukhaari baa xadiidka wariyay isaguna can shaykhihi Cali bni Cabdillaahi Almadini can Cabdirazaaq, meesha uu Muslim ka wariyay can Maxamed Raafic Alqushayri can Cabdirazaaq. Idan macnaha xadiidka ku jira waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeq badane, waana jawaad kariim ah, hadhiyo habeenna waxbuu bixiyaa, deeqdiisa wax iska dhima ma jiro. Gacanta midigta ah rafciga iyo bastiga iyo irsaaqada waasaca yaa Ilaahay yaa ka timaada, midda kalena taqtiirka iyo tadyiiqa ama qabdiga arwaaxda iyo umuuraha ayaa ka yimaada. Ilahay inuu laba gacmood leeyahay, deeqna badan yahay ayuu xadiidku sugahayaa. Waxaa kaloo ku jira shardi iyo jawaabo, bini aadanu haddaad wax bixiso ood nafaqayso ood sadaqaadka badiso oo gacantaad u furaato, Ilaahina aad ku xidho, Rabbi waa kuu abaalgudayaa, badel khayr qaba, waxaad bixiso wax ka badan uu ku siinaya. Gacanta Ilaahay loo sugayo waa Ilaahay baa garanaya kayfiyada iyo qaabkeeda, laakiin Ilaahay waxaa u yaqaana rasuulkiisii. Alliya rasuulku waxay Rabbi ku tilmaameenna tashbiih iyo tajsiim ma aha, naqsi ma aha, waa kamaal iyo wanaag weeye.
Sifaadka rabbigayna waxay farac ka yihiin daatada Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Saan wujuud Rabbi oo qiimo badan aan u sugayno ayaan sifaadkiisana u sugaynaa biduuni takyiifin walaa taxriif. Ta'wiilaadka marka ay Qaadi Ciyaad iyo Maazari iyo Nawawi ay ku dhufanayaan axaadiista iska ila, waa ariiqatu almuta'akhiriin almunxarifa, waxbaha ku mashquulina. Idan sidaa mar hadday tahay, gacanta Ilaah iyo deeqsa lagu kalsoonaado weeye. Waxna ha la baxsho, Rabbina ha la isku xidho, sidaana ha la yeelo. Macnahaasa xadiidka ku jira. Baabu fadli nafaqati cala alciyaali walmamluuk. Wuxuu baab yahay fadliga ku jira annafaqa, biilka la biilo, cala alciyaali, carruurta, iyo walmamluuka, addoommada, iyo wa ithmi man dayacahum, iyo dembiga uu helaya ama uu la kulmayo axadka dayacee isagoo biili kara ama xaqooda bixin kara dayacee, markaas silic iyo rafaad ku dila, aw xabasa, ama ka xaniba, nafaqatahum, biilkoodii, canhum, can alciyaali walmamluuki wanaxwihim. Xadaثna Abu الربيع wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud الزهراني وqutaybaة bnu Saciid kilaahuma can Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri. Qaala Abu Rabiic wuxuu yidhi isagu: xadaثna Xamaad, saaxiibkiina can buu yidhi hadee. Xadaثna Ayuub ibn Abi Tamita Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Abi Asma wasmuhu Camr ibn Martad, Abi Asma Alraxabi ومشهور بكنيته، عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل دينار، shilin midka u khayr badan, lacag la bixiyo midda u fadli badan, yunfiquhu rajul, qofka muslimka uu bixiyo, diinaarun, shilin weeye, yunfiqu, uu ku bixiyo, calaa ciyaali, caruurtiisii iyo ubadkiisii, iyo wa diinaarun, shilin weeye, yunfiqu arajulu, ninka uu ku bixinayo, calaa daabati, gaadiidkiisii, fii sabiila, jidka uu gaadiidka ahaa, gaadiidka faraska iyo rtiga iyo baqalka uu ku duulo ee uu ku halgamayo, wuxuu ku bixiyaa soo raaca. Midka saddexaad, wa diinaarun, shilin weeye, yunfiquhu, uu ku bixinayo, calaa asxaabihi, dadkii la socda muslimiinta ahaa, fii sabiililah, jidka Ilahi ugu asxaab ahaa. Yacni shilinka ciyaalkaada ku bixisa u fadli badan, waxaa soo raaca gaadiidkaada aad ku halgamaysid, ku jihaadayso, wixii aad ku bixiso. Waxaa soo raaca muslimiinta kula jihaadaya, walaalaha ay kula socda, wixii aad ku bixiso. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Zayd Aljarmi oo taabici ah, wa bada'a bilciyaal, nabigu wuxuu ku bilaabay sadaqadii iyo xoolo bixintii iyo infaaqii, wuxuu ku bilaabay carruurta iyo ciyaalka ayuu ku bilaabay. Saa darteed ayadaa u fadli badan wey, maxaa yeelay waa waajib gooni kuu saaran, mas-uuliyad gooni kuu saaran wey. Uma qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: wa ayu rajulin acdamu ajran min rajulin yunfiqu calaa ciyaalin sigaarin yucifuhum aw yanfacuhum allahu bihi wayugniihim. Yani xadiidkii buu tacliiqinayaa. Wuxuu yihi: wa ayu rajulin, ninkeebaa, acdamu, ka weyn, ajran, xagga ajirka, min rajulin, nin, yunfiqu, nafaqayn oo biilaya, calaa ciyaalin sigaarin, carruur yar yaroo makas oon isku fillay, yucifhum, asagoo ka dhowraya baahida iyo baryada iyo tuugsiga, aw yanfacahum allah, ama uu Rabbi ku anfacayo, ku dheefinayo, bihi, asaga ayaga uu ku dheefinayo, asagii baa marka dheefinayo, wax tarayo, waxu taraya, ama Ilaahay baa asaga carruurtii kaga deeqaya baahidii iyo baryadii iyo dulligii iyo mahaanadii, wayuqniihim, ku deeqaya. Yaa ka fadli badan carruur muslimiina ninka asturay baahidoodii iyo bugtadoodii, kuna filaaday inay meelaha wareegaan ama loo tuugsado ama loo qaaraamo ama loo beedheeyo kaga filaaday? Ninka ka fadli badan muxuu yahay buu leh. Waa runtii. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb وأbu Kurayb, wallafdu liAbi Kurayb. Lafdigaan sheegi doonana midhaha Abu Kurayb baa iskale. Qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen xagga sanadka: xadaثna Wakiic bnu Jarax Abu Sufyaan الru'aasi can Sufyaan althawri can Musaaxim ibn Zufar, Musaaxim ibn Abi Musaaxim Alkalbi Alkuufi baa la yidhaahdaa, waana waxiidu fi Muslim, walaysa fi Muslimin rajulu yusama bimusaaxim ila hada hiqa. Imaamkan keliya wax Musaaxim la yidhaahdo rijaasha Muslim ka mida. Musaaxim ibnu Zufar Alkuufi can Mujaahid ibni Jabr can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: diinaarun, shilin iyo dahab, anfaqtahu, aad ku bixisay, fii sabiili illah, jidka ilah aad ku bixisay jihaadka, iyo wa diinaarun, hanti, anfaqtahu, aad ku bixisay, fii raqabatin, qoor xoraynteed, addoon la xoreeyo, iyo wa diinaarun tasadaqta bihi, iyo shilin aad ku sadaqaysatay, calaa miskiinin, dhibane ama qof miskiinoo dano ay hayso, iyo wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, iyo shilin aad ku bixisay ahalkaadii iyo reerkaadii, acdamuha ajran. Intaasi afartaa diinaar, mid jihaad lagu bixiyey, mid qoor muslim lagu xoreeyey, mid miskiin lagu sadaqaysay, ruux tabaalaysan oo dan yar ah, iyo mid aad ku bixisay ahalkaadii reer, 4 diinaar wey. Acdamuha ajran, midda acdamuha ka u weyn danaaniirtaas, ajran, xagga thawaabka, Alladii waa dinaarka anfaqtu aad ku dhiibtood ku bixisay calaa ahlika, reerkaada aad ku bixisay. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay oo tusahayaa alishtigaalu bilwaajibi afdalu min alishtigaali binnawaafil. Waa masala ijmaaciya ila naadiran, ilaa naadiran. Inaad waajibka iyo faradka Rabbi ku saara aad ka soo dhalaasho ood ka soo baxdo, asaga aad meel saarto, ayaa ka fadli badan inaad sunno ku mashquusho. Haddaad aragta nin waajibka dayacayo, sunanna ku mashquulayo, shaydaan baa meel ku xidhay, aqoon daraa haysa. Haddaad aragtay nin waajib laga fadli badan yahay ku mashquulaya, kii ka fadli badnaana aanban aan dhag jalaq u siinayna, asaguna shaydaan baa meel ku ceshanaya. Yani shaydaanku markuu macaasida kaala samro, wuxuu sameeyaa kaarta ah alishqaalu bilfaadili can ilafdali. Wuxuu kugu mashquulinaya shaygii fadliga badnaa, wuxuuna kaa mashquulin kii ka fadli badnaa. Sumadana qolyo cumrada iskaga ceeshanaya oo xajka iskaga ceeshan, muslimiinta iyo qaraabada inay baahi u dhammaanayaan aadan ka helayn. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, baasaboorka keen." Hee, cumraan ku geynhaya. Meeqaad ugu geyn? $2,000. 2,000 ii dhiib, anaa aqaana meel ka fiicane. In buu ku leeyahay. Wax kale aad u jeedaaye, ajirdoon ma tihidi, wax kale ii sheeg wey. Ibnu Qayim baa ka hadlay fi Badaaci Alfawaa'id toddoba qaab oo shaydaanku dadka u lugooyo oon xaaraan uusan kugu ridayn, isagoon xaaraan macsiya ku horseedaynin ayuu sunankii dhexdooda kugu mashquulinaya, howlo kaluu kaaga mashquulin, waajibaadkiiba kugu dhex fadhiisa, fadaa'ishiiba kugu dhex fadhiisan. Ninka haddaad kari weydo macsiya ku riwdo, wuxuu leeyahay meelaan ajir badnayn ku lugo oo ka mashquuli shaygii fadliga badnaa. Marka ninkan wax daraasaynin saan buu shaydaanku u geli. Waagii dhaweyda gaajada loo dhammaanayo, hadduu gaajo loo dhammaanayo, oon loo dhammaanayo, qolyaha iskaga ceshasheen cumrada iyo xajka ee $3,000 ku degahaya funduqu Tawxiid iyo Hilton iyo Sheraton laga kari maayo, hal booyd u dhaamiya dadka muslimiinta maxasta ee walaalihiina, qaraabadii, ahalka ah.
Sheekh, xadiiska sheegayay jaamicu bayna alxaji walcumra, xadiiskaasi malaha.
Khalad bay ka fahmeen xadiidka. Goormo weeye hadda? Goorma taabici? Goormo wey? Inaad fahantaan isku day hawsha ayada. Marka hawshaas faham bay kaaga baahan tahay. Hadda waad aragtaa, jihaad maxaa ka fadli badan? Shilinka lagu bixin lahaa, nabigu wuxuu leeyahy waxaa ka fadli badan hadda carruurtii biilkoodii. Goormaad jihaada? Markaa carruurta biilkooda meel saarto. Jihaadka hadda laga hadlayana waa markuu yahay fardu kifaaya. La socda hadda iyo masale caama, qilat lfiqi iska ilaaliya. Acdamuhaa midka u weyn ajran xagga ajrka aladii midka way anfaqtahu aad ku bixiso calaa ahlika, ahalkaada. Markuu fardu cayn jihaadku yahay, carruurtaba xaggay fadhinhaya? Xerada laiskugu soo daadani, xerada laiskugu soo daadan. Waa tii Ibnu Taymiya la weydiyo, la yidhi waxoogu yaroo biilaan helay oo nafaqa ah. Biilkaa yarkee nafaqada waxaa u baahan baa lay mujaahidiin dagaalamayay baa u baahan oo shidaal bay ugu baahan oo gaziin bay ugu baahan. Haddaan la siinin maanta way gaalada difaaci maayaan, Dimishqana la dul fadhiyaa. Masaakiin muslimiin oo gaajo u dhammaanna way jiraan, oo haddaan la siin ayaguna gaajo u leeyan, waa la xabaali, xabaashaa lagu guri. Maxaanu samaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi mujaahidiinta ku bixiya. Maxaa jira? Ayaguna gaajo u dhammaan, inta noola gaala dhammayn bur haddaan la difaacin. Kuwan masaa'ib baaba haysato, maqaadir baaba ku fadhiisatay oo macluul bay intii noolayd yaaba dhammaan islaamka idhanka la bixi. Marka nimanka difaacaya safka hore ku jiree farducaynta u taagan ha lagu bixiyo yidhi. Waa inaad waxay kaaga baahan tahay hawsha iyada fiqi bay kaaga baahan tahay. Xadiidkani tafarada bihi Muslim. Xadiidkan haddaan hayno tafarada bihi Muslim. Bukhaari baa wariyay fi Ladab almufrad, 751 buu ku wariyaa. Waa min mafaariidihi xadiidkani, waa xadiid aad u qiimo badan. Xadaثna Saciid bn Muxamed Aljarmi xadaثna Cabdالرaحman bn Cabdilmalik ibn Abjar Alkinani can abi Cabdilmalik bn Abjar Alkinani can Talxata bn Musarif Alyami can Khaythama bn Cabdiraxmaan Aljucfi qaala, wuxuu yihi taabicigaas: kunaa waxaanu juluusan kuwii fadhiya maca Cabdillaahi bni Camrin baanu la fadhinay, nin saaxiibkii le Wahab ibnu Jariir, cafwan, Wahab ibnu Jaabir la yidhaahdo, oo asaguna xadiidka wariya isaynu sunanka ku marray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Abu Daawuud sunankiisana ku maray, ayaa asaguna xadiidka wariya. Riwaayo uu leeyahay wadaadka Wahab ibnu Jaabir Oo cinda Ibn Abidunya fi kitaabi Nafaqa cala alciyaal ku yimid baa caddaynaya meeshii la joogay. Baytulmaqdis way meesha la joogo, la fadhiyo. Cabdullahi bni Camr Caas oo Baytulmaqdis gaadhay oo fadhiya ayay taabiciintan xadiidka ka qaateen, Khaythama bin Cabdiraxmaan iyo wadaadka kale la yidhaahdo Wahab ibnu Jaabir. Kunaa waxaanu juluusan kuwa la fadhiya maca Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii Bayt lmaqdis weeye. Id jaaa waxaa u yimid qahramaanun lahu, nin wakiilkiisa ah. Qahramaanku waa ninka arrimaha guriga kaaga hooseeya, wakiilkaaga ah, gurigaada biilashiisa iyo howlaha carruurta iyo ciddaa u xilsaartaa la yidhaahdaa. Asalkiisu sidaas. Waagi dambena guddoomiyaha degmadaba qahramaan layska yidhi, wakiil walboo xil loo dhiibaa layska yidhi waagi dambe, waana erey farisi ah, farisi oo cajami ah. Id jaaa waxaa u yimid qahramaanun lahu, ay wakiilun lahu, nin wakiil u ahaayo biilasha iyo howlaha oga hooseeyey Cabdullahi bn Camr Caaso uu asagu wakiil ooga dhigay. Fadakhala, ninkii baa soo galo, meeshaanu fadhinuu soo galay. Faqaala Cabdullaahi bni Camr Caas wuxuu yidhi, radia allahu tacaala can: acطayta araqiiqa, addoommadii ma siisay, quutan, biilkoodii bishaan Ramadaan, bil Ramadaan buu weliba ahayd. Wahab baa ka sheegay, wuxuu yidhi: waxaan Baytulmaqdis tagay Shacbaan oo 2 maalmood ka dhimantahay baan tegey. Markaasaa waxaan jeclaystay hadday Shacbaan baa iska gabagaba tahay, bisha Ramadaan maad Baytulmaqdis kaga ku soontooda ku ictikaaftid, ila waa masjidka saddexaad. Markaasaan dadkii dhex qaaday, maxaa lay sheegay ibn Cabdullahi bin Camr Caas uu fadhiyo, waan u tegey. Khaythaman xilligaasi hawshuu xadiidka u qaatay. Marka acطayta araqiiqa, addoommadii ma siisay, quutan, quudkoodii ma u soo reebtay buuri. Qahrumaankii baa ka yimid meesha Cabdulaahi uu ka yimid buu ka yimid. Markaasuu yidhi: bishaan Ramadaan biilasheedii ma reebtay oo addoommadii wax kasta iska daayey, wax kale iska daayay, addoommadii biilkooda meel ma saartay? Qaala qahramaanki wuxuu yidhi: laa, maya, biilka addoommada ma bixin, haweenkii iyo carruurtii howlahooda meel baan saaray, laakiin addoommada iyagu waaban hafayba. Qaala wuxuu yidhi: fantaliq, orod, dhaqaaq oo faacdihim, biilkooda meel saaroo sii. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: qaala rasul sal lay slam: kafaa bilmar'i iman, ruuxa waxaa dembi oogu filan oo dembi ku deeqa, an yaxbisa, inuu ka xanibo ama uu dayaco, can man yamliku quutahu, cidda uu biilkooda mas'uulka ka yahay. Riwaayada Abu Daawud baa ka fiicnaydo can kafaa bilmar'i iman an yudayica man yaquut, an yudayica man yaquut bay ahayd, inuu dayaco dadkuu biilaya biilkooda inuu dayaco. Axmed baa la weydiiyey oo la yidhi: Abu Cabdillaah, imaam Ahlusunna, ka waran ninku hadduu iska safro oo me iska xajiyo ama cumraysto ama safar tijaaro u baxo ama howlo kaliya tamashlan u dhaqaaqo, carruurtii iyo haweenkii biilkooda isagoo meel saarin? Wuxuu ninkaa waa aathim faasiqa wey. Waxaa le Axmedow, ka waran, ma soo gelaya xadiidkan kafaa bilmari ithman, ninkii biilkii carruurtii iyo reerkii meel saara laakiin ku biilahaya waxaan bannaanayn? Lahuwa ashaddu ithman bihi buuhi, tanaa ka sii dembi weynba, waa dayacaad oo weliba haddana xaggan aad quudisay xaaraan, biil la'aan weeye, dembi weliba ula socdo, laba dembi bay noqonaysaa buu. Iska ilaaliya hawsha ayada. Kafaa bilmar'i iman, ruuxa dembi waxaa ku deqo, dembi waxaa kuugu filan, an yaxbisa, inuu xanibo, can man yamliku quutahu, an yaxbisa nafaqatahu, nafaqadii iyo biilki inuu ka xanibo, can man duul xaggii yamliku uu hananayo uu mas'uul ka ahaa, quutahu, biilkiisa uu mas'uul ka ahaa. An yudayica man yaquutuna waa riwaayadii Abu Daawuud. Shaarixu wuxuu sheegay in xadiidkan Muslim keligii uu wariyo, xadiidkan Cabdullahi bni Camr Caas inuu Muslim la tafaruday waa saxna ma aha. Abu Daawuud baa wariyo, sunankaad ku marteen, Nasaa'ina waa wariya asaguna fi lkubra xadiidka. Waxaa yar khaladeen u maynaya wadaadku, Mizi baa markuu maraya Tuxfaha ayuu ariiqan buu keenaa, ariiqu Khaythama ibni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camr Caas buu keenay, ariiqana Muslim baa la tafaruday, laakiin ariiqi Wahab ibnu Jaabir ay Nasaa'i Abu Daud warinhayeenna meel dambuu ku sheegay, meel dambe oo baabul waaw Wahab buu ku sheegay, meesha baabul khaa marka la marahayo uu Khaythamo ku sheegay. Marka qaabkaasuu u tartiibiyaa Mizi saxaabiga markuu keeno, ruwaadana wuu tartiibin, abjad buu ku wadaya, hamsu ka ilaa yaa buu isdaba dhigahaya. Marka saasaa wadaadka khaladaan laga yaaba xadiidku. Almuhim, Muslimi waxaa wariya Nasaa'iya iyo Abu Daawuud baa wariya, waana xadiis saxiix. Riwaayada Muslim baana asaxu min riwaayati sunan xagga macnaa, laakiin waxaa ka quruxsan riwaayada sunanka ka quruxsan. Ayib, baabulibtidaa. Hawshaa marka waxaa soo gelaya dadka iska safrahaya, waxbarashada iska doonanaya, iska tamashlaynaya, iyagoon bilashi Meel saarin waxaa soo gelaya jamaacatu tabliiq, rag badanoo ka mida waxay sameeyaan hawsha waa in biilasha reerka meel la saaro. Iska bax hawshu ma ah khuruuj, Allah ku filane, soco. Yaad oga soo tagtay? Ilaah baan oga soo tegey. Hawshaas lama ogolo. Yacni waa inaad ugu taagan tahay waxaada bixi oo nafaqayso oo sadaqay, laakiin carruurta biilkooda waa inaad ugu taagan tahay, u soo xoogayso ood meel saarayso. Maalinkaad safraysana waa inaad meel wax u saarto, kolaa dayn iyo dukaan wax u saarto. Iska dhaqaaq hawshu ma ah, xilasha waa in la guto. Waxaa laga yaabaa inuu kugu mashquuliyo sunan iyo fadaa'il asagoo adoo dayacahaya waajibaadkii faraa'ishii. Howlahaas aad laga taxadaro. Baabulibtidaa'i fi nafaqati binnafsi uma ahlihi uma alqaraaba. Wuxuu baab yahay bilaabidda lagu bilaabaya xagga biilka binafsi, adiga naftaada. Adigii in haddaadan tabar lahayn maxaad xoogi mas-uuliyaddu saad adu wax u qabato. Ridigu hadduusan dhaqaaqi karin, goormuu kuu dhaamiyaa? Goorma lagu guuraa? Goormuu heriya kuu qaadi? Baabulibtidaa'i fi nafaqati, xagga biilka in lagu bilaabo, binafsi, naftaada, uma ahli, reerkiisa uu ku xujiyo, uma alqaraaba, qaraabadii xigaaladii xigtada uu ku xujiyo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Leyth bnu Sacad, وxadaثna Maxamed bn Rumx bn Haajir Almisri, akhbarana Leyth can Abi Zubayr. Qutaybiya Maxamed bn Rumx baa labaduba isku xadiid ka warinaya. Alleyth muxuu iskugu qaban waayey Muslim? Midna xadaثanaa buu yidhi, midna akhbaranaa. Mar hadduu sidaa yihi wuu kala duwahaya. Can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillah Alansaari qaala, Jaabir wuxuu yidhi: actaqa rajulu, nin baa xoreeyey oo min Bani Cudrata, reer Bani Cudra, waa qabiil caan oo reer Carbeed. Cabdan lahu, addoonuu lahaa buu xoreeyey. Nin reer Carbeed oo reer Bani Cudra oo jeeska ama jilibka ka dhashay yaa wuxuu xoreeyey addoonuu lahaa. Cabdan lahu muxuu ka xoreeyey? Can duburin, markaan dhintaad xor tahay buuri. Cidqi naajisa ma ahayn, haddaad xor tahay ma dhihin, xaggana ma dhihin haddaad xoolaha keento waan ku xoran oo mukaatab kama dhigin. Ee wuxuu yidhi addoonkayigoo maalinkaan dhinto xor baata liwajhi illahi alkariim, intaad nooshahayna addoon baad ii ahaanaysa. Kaasaa mudabarka la yidhaha, waa taqaanaan. Actaqa cabdan lahu, addoon lahaa buu ka xoreeyey, can duburin, ay callaqa citqahu biwafaatihi, markaan dhinto ayaad xor tahay buu yidhi. Fabalaqa dalika rasuul Allah, arrinkaasaa nabiga Ilaahay gaadhay. Ninkii hebel ahaa, Abu Madkuur wadaad la yidhahdo weeye, addoonkana Yacquub Alqibti baa la yidhahda, riwaayad kala caddayn doonee. Hawshii baa nabiga gaadhay. Ninkii Abu Madkuur ahaa ee ansaariga ahaa een waxbaba haysanin, saboolka ahaa, halkii addoona uu ka naxahayay ayuu nabi Allo wuxuu yidhi markaan dhinto xor baata. Waa loo sheegay. Faqaala subana wuxuu yidhi: alaka maalun hayruhu? Hanti aan addoonkan ka ahayn ma kuu ahaatay? Ma leedahay hanti aan addoonkan ma leedahay? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii reer Bani Cudre ee ansaariga ahaa: laa. Faqaala wuxuu yidhi: man yashtariihi mini? Maba lihi buu. Nabigu go'aan buuba gaadhayba, ila waa waaligii muslimiinta, waa khaliifkii, waa madaxweynihii. Marka laga soo tago rasuulnimada iyo nabadnimada, waa maamulihii muslimiinta. Ninka khaldama ee shareecada meel kaga dhaca, munkarkuu sameeyey waa la bedelhayaa, bilyadi baa lagu bedelaya. Nabigu wuxuu yidhi: addoonkan yaa iga iibsanaya? Man yashtariihi mini? Almazaad alcalani baa la yidhaahdaa, baycu lmusaayada loo yaqaanaa, in shaygii la bandhigo la yidhahdo yaa iga iibsanaya. Kam yasir kam yagul maqli jirteen, shaygii la naadin jiray. Marna faraha la isgeliyaa oo hoos wax loo kala iibsadaa, ama laba ruux baa baayac mushtari isku noqdaa, marna neefkan sayida la dhigahayaa. Intaasuu yidhi yaa ku daray? 100 buu yidhi, 120 yaa yidhi. Say u socoto waxay tegaysaa meesha u koraysa, markaasaa la faasaxahaya. Naadin maxaa la odhan jiray? Naado. Warkaas gobollaha qaarkood baa laga isticmaalaa, Soomaalida qaarkood baa isticmaasha. Dayib, Yuusuf wuu la soo baday, reeraan aad bay u isticmaalaan, Beledweyne waxaan naadayn ba lagama yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi: man yashtariihi mini? Yaa iga iibsanaya? Yaa iga iibsanaya? Saa darteed Alimaam Albukhaari xadiidkan wuxuu u baabaystay baabu bayci lmusaayada. Man yashtariihi mini uu nabigu iclaamiyey, wuxuu ka fahmay inay tahay musaayada inay tahay. Waa runtii. Fashtaraahu waxaa ka iibsaday Nucaym bn Cabdillaahi Alcadawi min Bani Cadi bni Kacab. Saxaabigaasaa ka iibsaday bi800 dirhamin. Nabi Allow, anaa 800 dirham kaa siistay. Nabigu waa faasaxay. Marka inay soo socotay oy halkaa gaadhay baa ka muuqanaysa. 800 oo dirham baa nabi Allow addoonka kaa siistay.
Fa jaa'a, waa la yimid Nucaym ibni Cabdillaah, bihaa, danaaniirtii 800 ahayd, rasuul Allah, rasuulka ilahi ba oola yimid. Ilaa rasuul bay ka dhigan tahay. Fadafacahaa ilayhi, rasuulku u dhiibay. Fadafacahaa ilayh ama fadafacaha, rasuulkii baa dhiibay, ilayhi, ila arajuli, oo wadaadkii ansaariga ahaa ee addoonka xoreey nabigu u dhiibay. Yaase keenay lacagta? Nucaym. Meeqa weeye? 800 oo dirham. Nabigu farta ka saaray, maxaa yeelay nabigaa hadda baayaca, mushtariguna waa Nucaym. Nabigaa baayaco hadda iibinaya, mushtariguna hadda waa Nucaym. Wadaadkana waa maxay? Muflis weeye, in la sharaf u baahanoon maamulku ku ficnaynoo dayacay biilkii iyo masruufkii iyo xaqii ahalkiisi. Riwaaya marka xadiidku leeyahay caddaysayo, wa kaana muxtaajan, nin baahan buu ahaa. Faqaala: anta axwaju ilayh, anta axwaju ilayh. Addoonkan aad tiri waxaan xoreeyey can duburin, adaaba ugu baahi badan, goormaad xoraysaa? Faqiirna waa tahay, wax kaaga baahi badanna ma yaad ku sadaqaysa? Carruurtaadii ahalkii oo dayacaysaa biilkoodii. Fadafaca, rasuulkii baa dhiibay 800 oo dirham u dhiibay, ilayhi, ila arajuli. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ibda binafsik, 800 naftaada ku bilow, war adigu iska noolee, isha kugu dabayar tahay, adigu iska noolee kow. Fatasadaq calayha, naftaada ku sadaqayso. Fain fadala shay, hadduu wax ka soo hadho, faliahlika, reerkaadii carruurtaadii. Fain fadala, hadduu wax kuu soo hadho, can ahlika ka soo hadho, shayun shay min adanaaniir, min adaraahim cafwan, falidii qaraabatika, qaraabadaada, dadka qaraabada u saaxiibka ah ee ahalka xigtay iyo xidigaala ku bixi. War daraahimtaani naftaada horta wax ka tar, wixii soo hadhana ahalkaadii reerka ku biil, wixii ka soo hadhana ee adiga ahalka soo hadhana qaraabada wax ka sii. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, can dii qaraabatika, dadka qaraabadaada ee xigaaladaada ah, shayun min adaraahimi, fahaakada wahaakada, xaggay xagga u bixi wey. Dadka muslimiinta guud baahidooda iyo bugtada kaga qayb qaado. Yaquul nabigu wuxuu leeyay: fa bayna yadayka, hortaada ku bixi, wa can yamiinika, midigtaada ku bixi, wa can shimaalika, bidix ku bixi. Waa maxay xadiidku? Wuxuu tilmaamayaa markaa sadaqada aad bixinayso waxaa wanaagsan dhowr qaaboo kala duwan aad ku bixiso. Intaad la soo dhaqaaqdo fuqarada bes ha kula dul kufine, masaakiinta wax ka sii, ibnu sabiilka wax ka sii, agoonta wax ka sii, araamisha gabdhaha garoobka danyarta wax ka sii. Yacni dhowr wajiyo kala duwan ku bixi. 100,000 waxaad u qaybisaa dhowr qaab oo kala duwan oo khayr un ah. Hal meel aad kula kufta saasaa ka fiican buu nabigu tilmaamaya. Xadiidka Bukhaari baa isaguna soo saaray min ariiqi Cataa ibn Rabax can Jaabirin. Hadda waxaad maraysa can Abi Zubayr can Jaabir. Bukhaari saasuu ku wariya, dhowr mar buu ku wariya. وxadaثnي Yacquub ibn Ibrahim الdawraqi قال xadaثna Ismaaciil yacni bn Culaya can Ayub الsakhtiyaani can Abi Zubayr. Muxuu ka rabaa? Mutaabac uu keenayaayo Ayuub inuu mutaabacaynayo Leyth ibnu Sacd can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana rajula min alansaar. Lafdina waa kuu soo kordhay ninku wuxuu ana rajulan actaqa rajul min Bani Cudrata lagu yidhi horaan. Haddana waa maxay? Waa rajul ansaareed. Bani Cudra waa ansaar bay ka tirsan yihiin. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabi jiray Abu Madkuur baa la odhan jiray, kunyadiisu Abu Madkuur baa la odhan jiray. Actaqa, wuxuu xoreeyey, ghulaaman lahu, addoonu lahaabu, can duburin, gadaashii buu ku xoreeyey, markaan dhintaad xortay buu yidhi. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacdhabi jiray Yacquub Alqibti baa la odhan jiray. Wasaaqa, wuu kaxeeyey, Ayuub baa kaxeeyey alxadiia, xadiidkii buu dareeriyey, bimacnaa xadiidi Leyth, oo xadiidkii Leyth macnihiisoo kale ku dareeriyey oo aan ku lafdi ahayn. Leyth iyo Ayuubba waa la rag badan baa xadiidka ku mutaabaceeya oo Sufyaan Thawri uu ka mid yahay. Shaafici baa asaguna min ariiq Camr Dinaar ka wariya xadiidka. Turuq badan baa xadiidku leeyahay. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay saddex baab. Baabka koowaad waxaa weeye oo xadiidku uu tilmaamaya baycu lmudabar, masale khilaafiya fi lfiqiyaat. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay qabaan baycu lmudabar ma bannaano. Addoon aad tidhi Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, markaan dhinta kadib oo haddaan qalaf idhahdo xor baa tahay aad tidhi, intaad ka daba tagto ma iibsan kartid, lamana iibin karo. Laa madaxweynaan iibin karin walaa adigaan iibin karin. Waa ka baxay gacantaada, si mucallaqoo ugu jira intaad noosha, laakiin maalinkaad dhimato wuu dhaqaaqayaa bay taagan yahay ayagu beeca ma asaxay. Xadiidkuna waa xujatun cala alxanafiyati waalmaalikiyati macan. Ajuubaday ka bixiyeen Abu Jacfar Taxaawi uu ku raftay ama Ibn Cabdilbar uu xoogow ka shanqariyey wax soconaysa ma aha. Waxaa kaloo xadiidku asal u yahay baycu lmusaayada.
Naadada beeca la yidhaahdo axaadiistii odhanaysay iyo beeb ma bannaano, walaa yasum axadukum calaa sawmi akhiihi, yaan laysku fallisin, yaan layska dabategin, iyo beeculmusaadi waa kala duwan yihin. Taasi waxay ahayd anoo nin wax ka baayacayo si gooni wada hadlayn inaad tira war iskaga soo tag, anaa kugu siin intaas, meequu ku yidhi intaa anaa ka yar ku haya. Taa edabdarro wey, oo markaas cuqdad bay keeni, shaxnaa bay keeni, isku dhac bay keeni, muslimiintoo kala dhintay keenaysa. Laakiin marka suuqa bannaanka lasoo dhigo, nin walba ogyahay, nin walba shilinkiisu wuxuu gooyo wey. Maxaa cuqdad waaba la naadin hayaay, tartanka gal, nin walba ha dhiibto tartankiisii, arjigiisa ha qorto, nin walba jeebkiisii iyo qariiradkiisa waxaa ku jira. Marna waa hawl khaasa, marna waa maxay? Xalaal iftiin baa la qashaa, lagu kala baxa wey. Marka beyculmusaayada shuqulkuma laha oo naadada ah beeci ahaa asawmu calaa sawmi akhiika shuqulkuma laha, waa laba kala baab. Waxaa kaloo ku jira mufliska ama ninka safiiha in gacanta la qabta, asna asal ba xadiidka u yahay. Yaa kaaga baahi badan baa leeday, maamulaan wanaagsan baad ku dhaqaaqday, waxaad waxba kama jiraan, wixii aad la timid waa balcan baacu iyo hal bacaad lagu lisay. Sababku waa maxay? Saasaad yeelaysa, beecina waa lagaa iibinaya, waa lagugu dulgadaya. Isku nafiqee adugu, ummadda wax ku qabso. Xadiidku markaa macnahaasaa asal u ah. Waxaa kaloo ku jira xuquuqdu hadday tasaaxumaan waxaa lagu bilaabaya falahama uma almuhim. Nabigu markuu wuxuu yidhi hantidaani waxaad ka bilowdaa naftaada, kadib ahalkaada, saasaad yaad u wadaysa. Hadday khasaa'istii dhammaato, bulshada muslimiinta weyn baad u gudbaysaa, markaasna waad faraqi, intaasoo wajibaad ku bixi, intan masaajid ku bixi, intan dugsi ku bixi, intan miskiin sii, intan musaafir u dhiib, intan agoon sii, saasaad u qaybinaysa. Muslim xadiidkaani tamyiizkiisu ku sheegay duruq badan buu leeyahay. Duruqda makiyiintan, dadkan nimankan masriyiinta ama makiyiinta ama xijaaziyiinta ay wariyeen ayaa asaxu turuq ah. Duruq kuufiyiin oo xadiidka ku khaldantay baa jira oo ku daray saxaabigan reer Bani Cudre ansaariga ah marka nabigu addoonkiisa uu iibinayo oo faasaxayo ama uu naadinayo waa markuu dhintay kadib, oo ku daraysa dayna waa lagu lahaa. Labadaa riwaayaba waa riwaayataan daciifataan cinda ahli lxadiid oo munkara ah weeye. Daaraqudni, Abubakar Naysaburi, Muslim ku tigtigsaday. Awalu man takallama fi hada albaabna Bukhaari waa Shaafici, umkiisu iyuu kaga hadlay cilada xadiidka ku tilmaamay. Muslim baa aad u faahfaahiyey, tamyiiskiisa ka fiiriya raqamka 70 ilaa 74. Duruqdan hadda uu doortay ariiqu Leyth can Abi Zubayr iyo ariiqu Ayuub can Abi Zubayr iyo ariiqu Camru Dinaar iyo duruq kaloo aad u faahfaahiyey baa yaa u saxiixsan, iyadiibu markaa doortay. Marka sidaas wey badaa'adii uu sheegay. Baabu fadli الnafaqati wasadaqati cala alaqrabiina wالzawji walawlaadi walwaalidayni walow kaanuu mushrikiin. Yani taraajimtani way kala duwan tahay, laakiin wixii ii dhigan baan idiin sheegahay. Baabu fadli nafaqa wuxuu baab yahay fadliga ku jira in la biilo, wax lagu bixiyo, iyo wasadaqa, wax lagu sadaqaysto, cala alaqrabiina, sokeeyaha, xigaalada, iyo wazawji, xaaskaada iyo ninkaada ama xaaskaada, aradaadii, afadaadii, iyo walawlaadu, ubadkaadii, iyo walwaalidayn, labadii ku dhashay wax lagu bixiyo, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiina, gaalo ha noqdeen, gaalo mushrikiin aan xarbiyiin ahay, aan xarbiyiin ahay. Fadliga ku jira iyo in la biilo ama wax lagu sadaqaysto qaraabada, sokeeyaha, zawjkaadii ama zawjadaadii, ubadkaadii, labadii waalida ku dhashay ama ayay iyo awow, waxay doon ha noqdeen, gaalaba ha noqdeen hadday marka aysan xarbiyiin ahayn. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr Naysaburi الTamimi qaala qara'tu cala Malik walxadiiثu fi lmuwaطأ. Qara'tu cala Malik aragtay inta badan muwaطan baa laga soo guurinaya. Can Isxaaq ibn Cabdillah bn Abi Talxata Alansaari annahu samica, wuxuu maqlay Isxaaq ibn Abi Cabdillahi bn Abi Talxa Alansaari Anas bna Malik yaquul, adeerkii wey, maxaa yeele Cabdullaahi ibn Abi Talxa iyo Anas baa isku hooye ah, marka Isxaaq adeer baa loo yahay. Yaquulu asagoo leh kaana Abu Talxa Alansaari wuxuu ahaa Zayd ibnu Sahl, Zayd ibnu Sahl magaciisa laakiin waa mashhuur bilkunya. Kaana Abu Talxa Zayd ibnu Sahl wuxuu ahaa akthara ansaariyin, ansaariga midka ugu badan bilmadiinata ku nool maala xagga hantida. Hantida reer Madiina beeray ahayd, basaatiin bay ahayd. Reer Madiina beerley bay ahaayeen, hantidooda u badan haddee beerahaas iyo basaantiis ay ahaayeen. Akara ansaariyin, ansaariya midka ugu badan buu ahaa bilmadiinati ku nool maalan xagga hantida, ay basaatiina loo jeedaa, maalka laga hadlaayo waa beeraha. Wa kaana axabu amwaalihi, maalkiisa midka loogu jecel yahayna wuxuu ahaa ilayhi, ilaa Abi Talxa, Bayraxa beerta la yidhahda qaabo badan baa loo akhriyaa. Mar waa la qasriyaa, mar waa la madaa, mar waa la godaa ra'da, mar waa la kordhabaa. Beer Bayraxa la ama Bayruxa la yidhaahday ahayd. Mood waxaynu kusoo marray Saalixiinkeenu kusoo marray. Beertaasuu beeraha ugu jeclaa. Wuxuu ugu jeclaa laba sifay lahayd oo beerihiis kaga duwanayd. Beer u dhow magaalada oo masaajidka qibladiisa ku taallay ahayd, bartanka magaalada Madiinaba ah. Midda labaad, beeraha badankood biyaha iyo ceelasha ka durdura dhanaan bay ahaayeen, ayadoo ceelo biyahooda biyo macaan bay ahaayeenoo xareed ah. Marka way ka baraka badneen beeraha kale, wuu u jeclaa. Marka wa kaanad waxayd Bayruxa ama Bayraxa mustaqbilata almasjidi, masjidkay soo dhowraysay, xagga qibladiisay ku aadanayd. Wa kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yadkhuluhaa, beerta kii gala, wayashrabu, ka caba, min maa'in fiiha, biyo ku dhex yaalay ama il ka socotay, tayibin oo wanaagsan, macaan. Ceel ama il durdura ku taallay buu nabigu ka cabbi jiray oo aad u macaan. Qaala Anas wuxuu yidhi, waa Abu Talxata adeerkii ah, falamaa nazalat hadihi laaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira, khayr weyn gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo maala xaggiisa aad wax ka bixisaan. Maalka aad jeceshihiin ilaa aad wax ka dhiibtaan khayr weyn oo kaamila heli maysaan. Shayba shaygaad ugu jeceshihiin wax ka baxsha haddaad doonaysaan khayr iyo bir iyo wanaag iyo jannooyin waa inaad heshaan. Aayaddan markay soo degtay, Abu Talxa marka wuxuu yidhi, haddee waa la istaabtay. Qaama Abu Talxata Alansaari baa istaagay ilaa rasul. Nabigu aayadda uu ka dul akhriyay mimbarka, waa inaga soo mar, mimbarkuu ku akhriyay maalin maalmaha ka mida. Ayib, rag badanoo markaa hanti badan leh oo xoolo badan leh, ninbaa addoommo jecel, ninbaa beer jecel, ninbaa geel jecel, ninbaa gaari ku nafbaxay, ninbaa guri ay kaga dhegan tahay, ninba waxbuu aad u jecel yahay. Ilaahina waa idinla hadlay, lan tanaalu xataa mima tuxibuun, min bacdi ma tuxibuun. Qaama Abu Talxa istaagay ilaa rasuulka ilaahi markaa khudbaynayay buu u istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, ina Allaha yaquulu fii kitaabi, nabi Allow, Ilaahay wuxuu leeyahay fii kitaabihi ku yidhi, lan tanaalu lbira. Xadiidkan wuxuu xujo u yahay masale lagu murmo caqadi ah ama adab ah oo lagu murmo, fuqadu ku murmeen. Qaala Allahu tacaala in la ogol yahay muran ma laha. Qaala rasuulullahi muran ma laha. Qaala tacaala muran ma laha. Ma la odhan karaa yaquulu Allahu tacaala, yaquul ficil mudaaric ma laga cabiri karaa? Wadaaddaa diiday oo dhe maya, waxaan la odhanaya qaala tacaala, qaala tabaaraka wa tacaala, maadi, siiqa maadi baa la rabaa. Wadaaddaa diiday. Saxaabigu muxuu yidhi? Ina Allaha yaquulu fii kitaabih. Nabiguna waa u daayey, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiila. Qur'aanku waad ku garanaysaa asawaab, waana madhabu jamaahiir asalaf waalkhalafe. Qaala iyo yaquul waa isku mid. Qaala Allahu tacaala yaquul labaad odhan kartaa. In Allaha yaquulu fii kitaabi, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii ilaya, anuguna maalka laygu jecelyahan u jeclay agtida waxaa weeye Bayraxa, beerta la yidhahda wey, beertaasaan oogu jeclay, nabi Allow. Wa inahaa sadaqatun lilaahi tacaala, ilahay dartii baan u bixiyey, waqaf ma aha. Sadaqatun lilaahi bimacnaa ilahay dartii baan u bixiyey, nabi Allow, ciddaa doonta u qaybi buuri. Arju, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda, cinda Allah, ilahi baan ka rajaynaya. Birahaa, ixsaanka iyo taacadeeda iyo tawaabkeeda u jeeda, iyo wadukhraha, kaydka Rabbi ii qoraya xasanadan Ilaahay baan ka rajayna. Fadachaa, nabi Allow, deji oo ku bixi, yaa rasuulallah, xaytu shi'ta, meeshaad doonto. Aniga waa iga baxda, waa sadaqo, Ilaahay baana ajir kaga doonayaa, alla dartii bayna iga tahay, aayaddaasana ku dhaqmaya aad akhrida, nabi Allow. Idan meeshii adigu kula quman ku bixi, ku qaybi. Gobonnimo wey, gobonnimo weeye. Wixii haddaad bixiso haddaba haysanin, ha ku daba dheganaanin, sii da adugu. Qolyaa intay mawlac yar dhisaan bay nafta kaaga goyni, nafta madarsi yar bay bixinayaan, wayba xakawdayba kaaga istaagiba. War wixii aad bixisaan si gobonnimada oga hadhaa, si gobonnima u maamula. Ayib, qaala rasul wuxuu yidhi, bakh, wagar weeye oo waxaad u bogto. Bakh waa shayga loo bogaa la yidhaahdaa, eed qaadan weydo kale ee aad iyo aad u bogaadinayso. Daalika midka asaga ah maalun weeye raabixun faa'iiday, waa maal faa'iiday wey. Raa'ixunna waa la akhriyey.
Waa maal sii caraabahayo oo soo caraabayo oo sii socdoo kallahayo, faa'iidadiisii ajirkiisa uu kugu socdana waa la yidhahdaa. Dalika maalun raabixun ay duu ribxin, waa maal u saaxiiba faa'iido oo ajir badan baa kaaga socon hayo. Dalika maalun raabix. Qad samictu, waan maqlay, Abu Talxow, maa qulta, waxaad ka tidhi, fiiha, fii Bayraxa, beerta waxaad ka tidhi waa maqlay, laakiin aniga waxay ila tahay, wa innii araa, anuguna waxaan arkaa ila quman, an tajcalha, inaad ku bixisood yeesho beerta, fil aqrabiina, sokeeyaha ku bixi, sokeeyaha masaakiinta ah ee fuqarada ama danyarta ku bixi, waxba aniga ha ii keenin. Way kaa baxay soo maaha? Sadaqa la bixiyo qaraabo baahan oo dhiban baa ugu khayr badan oo ku bixi baa lay. Faqasamaha Abu Talxa qaybiye beerti fii aqaaribihi, sokeeyihiis iyo qaraabadiisuu ku qaybiyey, iyo wa bani cami, ilma adeertii buu ku qaybiyey, halkaasuu ku qaybiyey niman ilma adeertii ah iyo xataa nimanuu adeer u yahay iyo xataa nin walaalkii ah intaba waa siiyey, iyo niman qaraabo oo awowga toddobaad iskugu yimaadaan. Riwaayad kalaa sheegi doonaa. Awowga toddobaad waa qaraabo, awowga toddobaad qaraabo weeye, laakiin Somalia agteeda shisheeye wey. Hebel maxaa tihin? Qaraabo qansax buu ku leeyahay. Maxaa qaraabo qansax? Nabi ale waa qaraabe. Xadathanii Maxamed bn Xaatim bn Maymuun asamiin, xadathana Bahz bn Asad alcami, xadathana Xamaad bnu Salama. Mutaabacaadkii xadiidkii Anas buu rabaa inuu keeno. Hadda waxaad marayseen Isxaaq can cami Anas baad marayseen. Xadathana Thaabit ibn Aslam Albunani. Thaabit marka wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Isxaaq ahaa. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaala Abu Talxa wuxuu yidhi: araa rabbana, waxaan u jeedaa nabi Allow, rabbigaanu yasaluna weydiinayo min amwaalin bacda amwaalina, Ilaahay inuuna weydiinayo oo nagu caraabinayo inaan bixinno xoolaha naga qayb ka mid. Mar hadday sidaa tahay, fa ushiduka, waxaan ku marageliyey, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annii anagu qad jacaltu ardi, dhulkayga inaan yeelay bariixa ahaa. Bariixa haddana aragtan, bariixa haddaan maxaad soo marteen? Bayraxa baad soo marteen. Lilaahi, Ilaahay dartii baan u bixiyey, waa beer magaceed. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anas: faqaala rasuul, rasuulka wuxuu yidhi: ijcalha, yeel, ku bixi weeye, fii qaraabatika, sokeeyahaada, xigaaladaada. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fajacalahaa, Anas weeye, wuxuu ku yeelo oo ku bixiyey fii Xasaan ibni Thaabit, awowga si toddobaad ba iskugu yimaadaan, wa Ubay bni Kacab, awowga toddobaad ba iskugu yimaadaan ama lixaad, qaraabo wey, wa akhiihi wabna akhiih, walaalkii oo faqiir aha iyo wiil adeer yahayba waa ku bixiyey. Dad badan oo qaraabuu gaadhsiiyey. Xasan ibnu Thaabit waagi dambe sahmigii qorigu beertaa ka helay markii la qaybiyey, Mucaawiyuu ka iibsaday, 100,000 oo dirham buu ka siistay. Mucaawiya ka iibsaday waagi dambe oo khaliifka ahaa Mucaawiya, 100,000 oo dirham buu ka siistay. Waa sheerka kusoo hagaagay beerta markii la qayb, beer weyn bay ahayd, waa ka dhaqaaqay. Saasaa la doonaya. Intan maantun baan helay, inta ima dhaafto, sug beer kale aan hele, ma soconayso hawsha ayada haddaad khayr doonaysa wey. Xadaثnي هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب بن عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث عن بكير ابن عبد الله الأشج، بكير بن عبد الله الأشج، عن كريب ابن أبي مسلم مولى بن عباس، عن ميمونة بنت الحارث الهلالية زوج النبي أنها أعتقد، waxay xoraysay. Idan waxaa lagu bilaabay nafaqadii iyo sadaqadii uu bixiyey Abu Talxa qaraabadiisii. Baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiin buu xadiidku tusahaya. Xadiidka marka makhraati rabaa inuu keeno, makhaarati labaab ah, shawaahid lixadiidi Anasin buu daldalayaa Imaam Muslim Abulxusein. Annaha actaq, waxay xoraysay, waliidatan, addoon. Riwaayaka xadiidku uu leeyahay jaariyatan sawda, gabarh addoonoo madow ayay bixisay Maymuun oo sadaqaystay fii zamani rasuuli, xilligii Nabi Maxamed ba bixisay. Fadakara dalika, arrinkaasay u sheegtay Maymuuna lirasuulillahi subanahay u sheegtay. Waxay: nabi Allow, addoontaydii heble ahayd waan xoreeyey, waan sadaqaystay. Faqaal nabigu wuxuu yidhi, waan xoreeyey tiri, waan xoreeyey tiri. Faqaal nabigu wuxuu low actaytiha akhwaalaki, haddaad siin lahayd abtiyaasha, kaana acdama liajriki, saasaa ajirkaada u weynaan lahayd, saasaa kuu ajir badnaan lahayd wey. Addoontii bay xoraysay.
Kadib nabiga u sheegtay, nabi Alle waxay tahay addoontii heble gacantayda waa ka bad, waa xoreeyey. Nabi wuxuu yidhi, waxaa kaaga ajir badnaan lahayd inaad qaraabadaada siiso oy u adeegto oy gacanyara ka dhigtaan oy sadaqa ku noqoto. Cidqigu waa sadaqo oo addoontii baad ku sadaqaysatay, cidqi iyo xorriyad. Ahalkii iyo qaraabadii siisan waa sadaqo kale, laba sadaqo kala fadli badan wey. Nabi wuxuu yidhi, low actayti, haddaad siin lahayd akhwaalaki, ree abtiga, abtigeedna reer Banu Hilaal bay ahaayeen, waad garanaysa. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay akhwaataki, walaalaha, ukhtaykina waa riwaayo, ukhtakina waa riwaayada Muwata, waana riwaaya cinda Albukhaari fi bacdi nusakh. Almuhim, walaalaha, walaasha, ree abtiga, qaraabada inaad siisaa kaaga ajir bannaan lahayd addoonta xoraynteedaa lagu yidhi. Idan asadaqa cala alahli waalaqrabiin fadliga ku jiray kutusaysa haddayba cidqi ka fadli badatay, cidqi xorayntii oo acmaasha waaweyn ahayd fadliga badan, maanta waxaa ka khayr badatay sadaqa cala alqaraaba, sadaqa cala alqaraaba. Waxaa marka kaloo ku jira qaraabadu way sii kala daran tahay. Qaraabada dhanka hooye ka timid baa ka khayr badan qaraabada xagga aabba ka timid. Nabigu wuxuu yidhi, low actaytiha akhwaalaki kaana acdama liajriki. Ree abtiga xaggaas, ree awowga xagga hooyo, waa dadka inta badan aan la xidhiidhinin weeye. Ilma adeer baan ahay, in adeerka weeye, waa howlaha shuqulka waa taqaanaan, laakiin xagga hooyo xoogo waa la yar bahdilaa, qaraaba qansax baa loo arkaa. Ninninun gobonnimo ku dhammaatay baa ka ree abtii rooda isku soo xidhiidhiya, hadduu doono xagga ree abtiba u roonaada. Dhankaasaa marka lagaala hadlayaa meesha had iyo goor aan loo danqanin ama la dayaco ayay shareecadu tarkiisisaa, xoojisaa. Xadaثna Xasan بن ربيع البجلي xadaثna Abu الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن الأعمش سليم بن مهران عن أبي وائل شقيق بن سلمة الأسدي عن عمرو بن حارث ابن أبي الضرار الخزاعي عن زينب امرأة عبد الله، زينب بنت معاوية الثقفية la yidhaahdaa, oo ahayd xaaska Cabdullahi bn Mascuud Alhudali. Qaala Zaynab waxay tidhi, qaala rasuul lah sal slam, tasadaqna yaa macshar annisaa, waxa la baxa dumarow. Macsharku inta badan waxaa la yidhahdaa jamaacada iyo kooxdii raxanta isku shayga aaminsan ama isku shaqada ah ama wax wadaaga ama hawla ay ka dhaxayso yaa macsharka la yidhahdaa. Walow min xuliyikunna, biladiinna baa Allah ka dhige, biladaad xirtaan, dahabkaad dhagaha dhagadhagahiinna iyo faraatigiinna iyo silsiladiinna iyo dugaagadiinna iyo jinjimihiinna baa Allah ka dhigay, wuxuun bixiy. Tasadaqna, wax la baxa, yaa macshar annisaa, dumarow, walow min xuliyikunna, waxaad bixinaysaan biladiinna xaggiisa baa ka ahaado, waxaad xidhanaysaad ku xaragoodaan. Dumarku waxay ku xaragoodaan inta badan ma bixiyaan, mar uun laga tegey oo wax la qaada la waayey baa loo dhacaa biladaas iyo dugaagadaha iyo jinjimaha loo dhacaa. Nabigu marka hawshu waa adkay. Qaala waxay tidhi gabadhii Zaynab ahayd, farajactu ilaa Cabdillaahi, odaygii baan ku soo laabtay, gurigii baan imid, Cabdillahi Mascuud baan u imid. Faqultu waxaan, innaka rajulun baa tahay Cabdulaahiyow, innaka rajulun baa tahay khafiifu daati lyadi, gacan maran, gacantiisu ay fududahay. Bimacnaa waa maxay? Waxaad gacanta ku haysa mala, waa faqiir ba Cabdullaahi. Gabadhan Zaynabana hanti badan maysan lahayne, saanacad bay ahayd. Dumarka faraha ka barakaysan wax sameeya, darin bay falkin oo dhar bay toli oo koofiyada toli oo macawisay samayn oo wax la xidh faryaamay ahayd. Marka warshad wax samaysay ahayd, hanti bay marka ka heli jirta hawsha iyada, reerkeeday ka biiri jirtay, agoon bay ka biiri jirtay, carruurteeday ka biiri jirtay. Innaka rajulun baa tahay khafiifu daati lyadi, gacan waxkuhaytu ay fududahay, bimacnaa gacan maran, faqiir waxba aan haynin. Riwaayaka innaka rajulun faqiir bay jiri. Wa ina rasuul, rasuulka ilaahayna qad amarna, wuxuuna faray bisadaqati, sadaquna faray. Faatii nabiga u tago, fasalu weydii. Maxaan weydiiyaa? Inaan wax kugu bixin karo waxaan sadaqaysanayo, adiga Cabdulaahi cidna kaama mudnee ay kugu bixi karto. Fain kaana dalika yajzi canii, arrinka hadduu sadaqaan iga gudayo igaga filan yahay, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi bay jiri. Wailaa haddayna adigu sadaqa kugu baxaynin, sarafta waxaan ku bixinayaa ilaa hayrikum, dad kalaan siinaya. Hadday idinka idinku baxaynin sadaqa nabigu bixiya uu yidhi, dad kalaan u iilahayaa oon ku bixinaya. Fain kaana dalika yajzi canii, yakfi canii, hadduu sadaqaan iiga gudayo Oy igaga baxaysa haddaan adiga ku siiyo, waan kugu bixin way. Wailaa haddaysan kugu baxaynin sadaqadii nabigu bixiyana yidhi, sarabta waxaan u iilayaa ilaa hayrikum axadan idinka ka ahayn, ahalka Cabdullaahi idinka. Qaala waxay tidhi, faqaala lii Cabdullahi bn Mascuud wuxuu igu yidhi, bal itiihi anti, maya, nabiga adigu tag, bar adu soo weydii. Waa runtii hadde moogta xoogo gobannimo wey, nin weynoo la soo taagan, sheekhow, islaantayada zakadeeda ma igu baxdaa? Waa laga quruxsan yahay moogta, waa laga quruxsan yahay xoogow. Gabadhayda xaaskayga sadaqadeeda ma igu baxdaa? Walaalka wax igu sadaqaysan karaa? Waa fool xunbe, maxaad moodaa haweeney. Haweeney Cabdullahi wuxuu uhi, maya, anugu dhinac carbeed oo reer Hudali baan, hawlaha hawlahayga meehee, adugu nabiga su'aasha soo weydiiso. Bal itiihi anti, nabiga adugu u tag. Qaala waxay tihi, fantalaqtu, waan tagay. Faida imra'atu min alansaar, waaba haweeney ansaareedoo bibaabi rasuuli, albaabka Nabi Maxamed taagan. Xaajatii, dantaydu, xaajatu ay danteedoo kale tahay. Isku magacna waa ahay, isku danna way wateen. Ayadna Zaynab baa la yidhahdaa gabadhaas kale meesha taagan ansaareed. Ayadan Zaynabna ee reer Bani Thaqiifna ayadna Zaynab baa la yidhahdaa. Isku danna waa ahaayeen. Mid walba waxay u socotay, nabi Allow, agoonaan gacanta ku hayaa jira, ninkayguna waa faqiir, waxaan bixinayo waa adiga maanta la waxa la baxshee, ma ku baxaa, ma siin karaa? Isku dan bay wataan, waana isku magac. Qaala waxay tihi, wa kaana rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, gabadha marka Zaynab ee ansaareed imra'atu Abi Mascuudin Albadri inay tahay baa riwaayad ku sheegeen. Waa imra'at Abi Mascuudin Albadri, Cuqbat bni Camr saxaabiga lo odhan jiray baa asagna qabay. Zaynab Athaqafiyana waxaa qabay Cabdullah Mascuud Alhudali. Maxaa kalifay marka inaad albaabka istaagtaan oo ay fariin dirsadaan ama nabiga soo weydiiya ay yidhaahdaan? Waxay tiri, wa kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu qad ulqiyad, mid la tuuray ama la huwiyey, caleyhi dushiisa almahabatu, haybad baa Ilaahay geliyey oo nabigu waa laga haybaysan jiray, laguma dhici karin. Weji libaax buu lahaa, haba naxariis badnaade. Ruuxay Soomaalidu ay leeyihiin waa haybad buu tin libaax yaa ku yaallay dhahan, hebel hebel tin libaax baa ku yaalla. Libaax marka la arko xaadaa ku istaagi, kaadina waa lagu waashaa. Faqaala waxay tidhi, fakharaja calayna Bilaal, annagoo albaabkii taagan nabiga sugayna, Bilaal baa nagu soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, iiti rasuul Allah, rasuulka Ilaahi u tag, fa akhbiruu, u sheeg, anna imra'atayni bilbaab, laba haweeney baa albaabka taagan ku dheh, tas'alaka, waxay ku weydiinayaan, atujzu, ma gudaysa, asadaqatu canhuma, sadaqa ma kaga baxaysaa, calaa aswaajihima, raggooda ay ku bixiyaan, raggooda hadday wax ku sadaqaystaan, sadaqada bixiya laysiyeedna amartana baa allo, ma ku gudaysaa, ma ku baxaysaa? Iyo wa calaa aytaamin, agoon ma ku baxaysa sadaqadu, fii xujuurima, dhabtooda ku jira, agoon annagu aan mas'uul ka nahayba. Labada gabdhood baa carruuray eedda u yihiin bay hayeen, oo walaalahood ay ka dhinteen bay hayeen, eedda u yihiin. Dadkii ay haysay marka ay korinaysay Zaynab Athaqafiya waxaa ka mid ahaa wadaadka xadiidka warinaya, Camr bn Xaarith. Camr bn Xaarith ibn Abi Diraar ayaa ka mid ahaa, oo walaalkeedu xaggooda walaala ka yihiin ayaa dhalay markii eedda ugu aadanayd. Dhib ma laha. Walaa tukhbiru, ha u sheegin bay tihi, man naxanu, ciddaan nahay, nabiga ha u sheegin. Waxaa tiri, laba haweeney yaa nabi Allo albaabka taagan, waxay ku weydiinayaan wax ma ku bixin karaan sadaqaa raggooda oo fuqaraa iyo agoonay gacanta ku hayaan. Intaa nabiga weydiiyo, hana magac dhabin, ha noo sheegin nabiga, way xishoonayaan. Qaala waxay tihi, fadakhala Bilaal, Bilaal baa galay, calaa rasuul, rasuulka u galay. Fasa'alahu, nabigu su'aasha weydiiyey. Faqaala lahu rasuul, rasuulku wuxuu ku yidhi, man humaa, laba gabdhood waa kuwama? Sheeg gabdhaha. Laba dumara meesha taagan socon mayse, caddee. Waa hawl wanaagsan. Nabigu wuxuu u bogay su'aasha ay gabdhuhu caddaysanayaan iyo gobonimadooda u bogay. Marka wuxuu rabaa inuu gooni u ogaado. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi, imra'atu min alansaar wa Zaynabu, haweeney ansaareed iyo Zaynabu, hadda reer Bani ayuu ansaareed ma weeye. Warkii waa caddeeyey. Nabi Maxamed buu ayaa su'aal keena. Hadde haweenkan waxay kula soo ballameen, hana sheegin. Bini aadamka ee nabiga hadday isqabtaanna nabigaa la yeelahayaa. Laakiin saxaabo intay ku khaldameen lagu canaantay, waad garanaysaa. Saxaabi salaad ku jira, Abi Saciid Mucalla, waad garanaysaa, oo tukanaya oo sunnaysanaya ayaa nabigu u yeedhay. Markaasuu salaaddii dhammaystay. Markuu salaaddii kadib uu nabiga labeeka yaa rasuulallah, waa la canaantay. Waxaa la yidhi, markaan kuu yeedhay maxaad ii ajiibi? Nabi Alla, waan tukanayey.
Salaadada sunnada iyo yeedhideeda kee tahay culus? Soo Ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum? Way kaa hoos baxdaa. Nabi Allo mar dambe u noqon maayo. Idan waa adilada loo daliishado ana alcumuuma fi alashkhaas yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walazmaani walamkinati walmutacalaqaat. Dhib ma laha. Idan Bilaal haddee sirti ma saydaynin mana faafine, waxaa yimid maa huwa awjabu, maa huwa. Nabi Allah waa sir hadda ku xumayn wey. Nabi mana baabu nabigu taagan yahay. Maxaa sir ah? Gabdhaha hebel hebel wax sidaa usii weyn ma ah. Wax laga xishoodo hadda meesha ma yaala, dumar baa iska xishood badan mooyeen. Nabi Maxamed hadde awlaa min bilmuminiina min anfusihim, culaysba ma laha, waalid buu u yahay. Faqaala wuxuu ihi imra'atu min alansaari weeye wa Zaynab weeye athaqafiya. Faqaala wuxuu ihi ayi zayanib, Zaynabtee? Haddee inta lagaga hadhi maaye, Zaynabyuhu way badan yihiine, waa Zaynabtee? Waa jamcu Zaynab. Ayi zayanib waa jamcu Zaynab. Qaala wuxuu yidhi imra'atu Cabdillahi bn Mascuud iyo imra'atu Abi Mascuud Albadri wey oo laba Zaynab ah. Faqaala lahu rasuul Allah wuxuu lahumaa ajraan. Ma ku baxdaa iska badaaye, laba ajir baa looga qorahaya inay agoontii wax ku sadaqaystaan oo raggooda wax ku sadaqaystaan, laba ajir bay ka helayaan: ajru lqaraabati, ajirka qaraabanimadka, iyo wa ajru sadaqati, iyo ajirka sadaqada. Silatun wa sadaqa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani ajru lqaraaba waa silo, waa qaraaba xidhiidhis. Dhan waa ka qaraaba xidhiidhiso, waa ajir madax bannaan, dhanna waa sadaqo muslim la siiyey. Laba ajir baad leedihiin. حدثني أحمد بن يوسف الأزدي حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي وحفص بن غياث بن طلقة النخعي حدثنا الأعمش متابعات أبو وذا قال حدثني شقيق بن سلمة الأسدي أبو وائل وياهد عن عمرو بن حارث عن زينب امرأة عبد الله بن مسعود قال wuxuu yidhi qaa'ilku waa maxay? Waa Acmash. Acmash wuxuu odhanayaa fadakartu liIbraahim Annakhaci, xadiidka waxaan u sheegay Ibraahim Annakhaci baan u sheegay. Faxadaanii wuxuu iiga tabiyey can Abi Cubayda. Aniga xadiidka waxaan u sheegay Acmash. Xadiidka hore waxaan ka qaadanaya, wuxuu yidhi cafwan, Shaqiiq Abu Waa'il baan ka qaadanayay can Camr bni Xaarith can Zaynab imraati Cabdillaah. Aniga Acmash ahaa ayaa shaykhii Ibraahim Annakhaci baan maalin xadiidka u sheegay buu. Faxadaanii Ibraahim Annakhaci xadiidka wuxuu iiga tabiyeyba can Abi Cubayda. Abi Cubayda waa Caamir bn Cabdillahi bn Mascuud, wiilka Cabdillahi bn Mascuud uu dhalay wey. Can Abi Cubayda Caamir bn Cabdillahi bn Mascuud can Camr bni Xaarith can Zaynab imraati Cabdillahi bn Mascuud sawaa'an, xadiidkii oo kale, xadiidkii Shaqiiq oo kale. Marka wax macnu waxay noqotay Acmash ba wuxuu yeeshay hadda laba sheekh, Acmash can Shaqiiq ila aakhirihi iyo Acmash can Ibraahim Annakhaci can Abi Cubayda can Camr bni Xaarith can Zaynab. Qaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yihi qaala Zaynab waxay tihi kuntu fi lmasjidi, masjidkan jooga dhex joogay, fara'aani nabi, nabiga ay arkay. Faqaala wuxuu yihi tasadaqna walow min xuliyikuna, wax la baxa dhagadhegihiina baad wax ka bixisaane. Wasaaqa Xafs bnu Khiyaad wuxuu kaxeeyey alxadiid, xadiidkii buu dareeriyey binaxwi xadiid Abilaxwas. Marka Xafs bnu Khiyaad ba wuxuu mutaabacaynaya soma Abilaxwas buu mutaabacaynaya, Abilaxwasna can Acmash buu ahaa. وxadثna Abu Kurayb بن Maxamed Calaa qaala xadثna Abu Usamata Xamaad bn Usama xadaثna Hishaam bn Curwata can Abi Curwata bn Zubayr can Zaynab bint Abi Salama waa mutaabaco kale can um, cafwan, waa shaahid kale aan rabaa, can Umi Salama radi allahu tacala canha qaala waxay tihi qultu ya rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, hal liya ajrun, ajir ma ii ahaaday fii bani Abi Salama, carruurtii Abu Salama u dhalay inaan wax ku sadaqaysto? Aniga Umu Salama ah, carruurtii aan Abu Salama u dhalay ee dhowrka ahaa waxaan ku bixiya ajir ma ka helaya? Carruur dhowr u dhasho, Salama oo haddee ninka loogu kunyeeyo ah iyo nin Cumar la odhan jiray iyo Muxamed iyo Zaynab iyo Dura, afartaasay ahaayeen. Waa shan soo maaha? Laba gabdhood iyo saddex wiil, Dura iyo Zaynab iyo Cumar iyo Muxamed iyo Salama, waa shantaasay u dhashay Abu Salama u dhashay. Waagi dambena nabigaa guursa, waad garanaysa. Unfiqu calayhim, oon wax ku bixinayo, cafwan, unfiqu calayhim walastu ma ii bay tiri bitaarikatihim mid ka tegaysa, hakada wahakada, hakada wahakada, sidaa iyo sidaaba, macnaa ama ajir aan ka helo ama aanan ka helin bay ka wadaa. Sidaa saxda sidaa wey. Wadaadaha shuraaxa qaab kale u fasireen.
Iyagoo baahan, iyagoo qaawan, iyagoo aradan, iyagoo xanuunsan kama tegay ku xawaal ma aha. Waxay u jeedaa riwaayo kale sheegtayoo calaa kulli xaal bay tiri, ama ajir aan ka helo ama aanan ka helin, waa ahalkii, waa carruurtayda, xaggeen geeyaa? Ayib, laba gooroba waan biilahayaaye, nabi Allow, inaan ajir kale ii sheeg bay tiri. Walastu ma ii bay tihi bitaarikati mid ka tegaysa hakadaa ajir haddaan ka helo iyo wahaakadaan ajir aanan ka helinba. Inamaa hum baniya, soo ma aragtid? Inamaa hum baniya, waa carruurtaydii bay tiri, waa hilibkaygii. Faqaala wuxuu nacam laki fiihim ajrun maa anfaqti calayhim, ajir baad ka helaysaa intaad biilayso, ajir baa Ilahay kaaga qoraya. Marka riwaayadii Axmed waxay leeyihi kada walaa kada bay tiri, walastu bitaarikatihim kada walaa kada. Riwaayo kale calaa kulli xaalin, walastu bitaarikatihim calaa kulli xaal. Marka riwaayo kale xadiidku le waa bani akhin lii aytaam, carruurtii reer Abu Salame iyo kuwa aan agoonoo anugu gacanta aan ku hayo, kuwa agoonoo gacanta ku hayo. Intuba nabigu wuxuu yidhi ajir baad ka helaysa, agoontan ajir baa lagaa siin, reer Bani Salamana ajir baad ka helaysa, haddayba markaa yaryihiin hadday wen yihiinba. وxadaثnii Suwayd بن Saciid alharawi xadaثna Cali بن Misr alqurashi وxadaثnahu Isxaaq بن Ibrahim alxandali وcabd بن Xumayd qaala akhbarana Cabdالrazaq akhbarana Macmar jamiican, si wada jira wadaadahaas Cali bn Misr iyo Cabdالrazaq, cafwan, Macmar baan rabaa, Macmar jamiican Hishaam bn Curwata can abihi Curwata ila akhiri can Zaynab aad soo martee. وxadaثna Cubayd الله بن Mucaad alcambari qala xadaثna abi abihi Mucaad بن Mucaad alcambari xadaثna Shucb بن Xajaaj can Cadiy wbnu Thaabit can Cabd الله بن Yaziid can Abi Mascuud albadri can nabi sal slam إن المسلم، can nabi sal slam ina almuslima. Xadiidkii yani horeen soo maray, xadiidkii Anas shawaahid badan buu marka u keenay, xadiidu Maymuun uu keenay, xadiid wuxuu keenay Zaynab min abdi Cabdillaah, wuxuu xadiid Umu Salama, haddana wuxuu marayaa xadiidu Abi Mascuud albadri Cuqbat bn Camr. Ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa anfaqa, hadduu wax ku baxsho, calaa ahlihi, reerkiisii, nafaqatan, nafaqiya sadaqo, wahuwa yaxtasibuha, asagoo ajir ka doonaya, yaxtasibuha, asagoo Ilaahay dartuu u bixinaya, asagoo waajib ku saara u bixinaya, kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysa. Qofka muslimka ahalkiisii, reerkiisii, biilkii waajibka ahaa baa ajir Ilahay kaa siinaya. Biilkii Rabbi ku saaray eed u gudanaysa, Ilaahay baa ku saaray, waa waajib iyo xaq lagugu leeyahay. Idaa la dartu u bixinaysa xil aad gudatid baa ajir ka helaysa. Ina almuslima idaa anfaqa calaa ahlihi, ciyaalihi wa zawjatihi, wahwa yaxtasibuha, wahwa yatlubu alajra wathawaab, wey isagoo ajir doonayo niyada wanaajisanaya, kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Maxamed Bashaar Bundar وأبو بكر ibn Naafic kilaahuma can Maxamed Jacfar Gundar xaa وxadaثna Abu Kurayb Muxamed xadaثna Wakiic jamiican, si wada jira wadaadaha labada ah, can Shucb Alxajaaj fi hada isn, sanadka hadda marayay Shucb Alxajaaj haddaynu soo maray sooma, can Cadiy bni Thaabit can Cabdillah bni Yaziid can Abi Mascuud albadri can Nabi sal slam. Shaahid kale oo min xadiidi Asmaa ah. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Idriis alawdi can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq qaalad, waxay tiri gabadhaasi, qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday Qutayla la qaylaba waa la sheegaay, Qayla iyo Qutayla bint Cabdilcuza alqurashiya, ina ummii, hooyaday, qadimad, waa ii timid, calaya, ana ii soo gasho, Makay ka timidoo Madiina iigu timid, waya raagibatun, iyadoo xidhiidhin doonaysa, raaqibatu ay taamicatun, wax ku daraynaysa. Qofka ku yimaada qaraabada ah ee uun tabiiniya waxtar kaa doonaya ayaa raaqibka loo jeedaa. Waya raaqiba aw raahibatu, iyadoo cabsanaysa. Raahibadaas inay hayru maxfuud way buu wadaadkii ahaa Qiwaamu Sunna waa غayr fi taxriiri Muslim, التحرير على شرح صحيح على Muslim, wuxuu isagu waa غayru maxfuud, laakiin waa macno waaridaho xilligii nabiga iyo kufaaru Quraysh u dhexeeyeen, cahdigii sulxigii Xudaybiya ay ahayd. Ruuxa marka gaalka ah ee asagoon muslimiin u yimaada, ahalkiisina wax tarana wuu rajaynayaa, xaggana wuu cabsanayaa, amaa lagu dilaa oo seefta ay ku qaadaana waa isleeyahay. Marka isdiidi maayaan. Waaya raaqibatun, iyadoo quu daray in wax la xidhiidhiyo, ow raahiba, waa raahibatun macan, xaggana cabsanaysa. Afa aasilu, nabi Allo, ma xidhiidhiyaa bay tiri. Hooyada baa ii timide, waxbayna doonaysaa tabiine iyo kaalma iga rabtaaye, nabi Allo, ma xidhiidhiyaa?
Qaala nacam. Su-aashu maxaa kale? Waa mushrikad wey, waa kaafirad. Marka ayada waxaan loo badan yahay inaysan islaaminoo gaalnimo ay ku dhimatay. Wadaaddaa sheegay Asmaa hooyada inay islaantay bay sheegaan, laakiin aljumhuur cala annaha maata cala shirki. Qaala wuxuu nacam, haa, xidhiidhi. وxadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa xadaثna Abu Usamata Xamaad can Hishaam bn Curwata can abiihi Curwat bn Zubayr can Asma bn Abi Bakr Asidiiq qaalat, waxay tidhi: qadimat calaya ummi, hooyada baa ii soo gasho Maka ka timid oo Madiina igu timid, waya mushrikatun, ayadoo mushrikadoo gaal ah, fii cahdi Qurayshin, xilligii Quraysh ay nabiga u dhexeeyey waanwaantu, id caahadahum rasuulullah, xilligu nabigu uu la heshiiyey, hudno iyo cahdi baa u dhexeeyey in dagaalka la joojiyo 10 sano. Fastaftaytu, waxaan su'aal weydiistay rasuululahi subani baan su'aal weydiisto. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qadimat calaya ummii, hooyada baa ii timid oo isoo booqatay, Makayna ka timid, jid dheer bayna soo martay, waya raaqibatun, waxayna rajaynaysaa in wax la taree, afa asilu ummi, hooyada ma xidhiya, wax ma taraa? Qaala wuxuu nacam, haahe, sili ummaki, hooyada xidhiidhi. Riwaayada Bukhaari waxaaba ku timidba iyo riwaayad kaleba in ay kadibna aayad ay aayaddii soo degtay, suurat lmumtaxina, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin, ay soo degtay. Marka meesha waxaa ku jira waalidka mushrigee kaafirka ah een xarbiga ahayn xataa in la biilaa waajiba hadduu faqiir yahay, in la biilo oo wax la taro, wa saaxibumaa fi dunya macruufan wey. Amaa kaafirka xarbiga ah, waalid ha noqdo, waal ha noqdo, waxba lama tari karo. In aakhare loo diraaba la rabaa, goorma la noolaynhayaa? Midka mucaahadka ee ballanta iyo cahdiga leh een muxaaribka ayna xarbiga ahayn weeye waxa laga hadlaayo. Aayadduna ay ku soo degtay ee Ilaahay u yidhi birooda ixsaankoodu Ilahay idiinma diidin ee Rabbi wuxuu idiin diiday tawalligooda iyo walaayadooda. Wa farqun bayna albiri waalixsaani والتولي، لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم. Iyo tan iska hor iman maayaan. Aayad tawaadudka laga helay waa altawalli walmuwaalaat, hiilla wey midaas kufriga ah, xataa aabbaha aad ku gaaloobaysa hadaad muslimiinta oga heliso. Tanna waa maxay? Waa asila, xidhiidhin weeye, nafaqa iyo biil iyo sadaqa weeye, qaraabo xidhiidhis weeye. Waa laba kala baab, albiru walixsaan iyo hiile xilli dagaal way kala duwan tahay, laba baab oon islahayn wey. Gabadha marka inaysan islaamin baa loo badan yahay. Waxay kuu qeydeen marka fii cahdi id caahadahum, waxaa agtooda muqararka ana alxarbiya laa yuwaasal, lama xidhiidhanayo, biri ixsaanna ma laha, bal muqaaticiya taxriim iyo hajri buu leeyahay, muqaaticuu leeyahay. Idan qaraabadu fadliga ku jira xidhiidhintooda iyo waxtarkooda inay tahay laba ajir, silatun wa sadaqa buu nabigu faahfaahiyey, axad badanna ku sharxay. Alham falaham baa loo kala horumarinaya, ahalkaa u horeeya, kadibna qaraabada qariibka, ilaa aakhiri, saasaa loo wadaya. Hadduu wuxuu yaryahay naftaadaad ka bilaabi, kadibna ahalkaa kuga xiga, saasaa loo tartiibinaya. Waxaa kaloo la kala qaadaya marka kaafirka aan xarbiga ahayn iyo midka xarbigana waa kala duwan yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Maxaa tiri sheekh? Kuma maqlo. Waalidka murtadka ah ninka haba sheegin baan ku uri. Kaafir xarbiga baan ka hadlaynaa, murtad asagoo Abu Shujaaca baa ka hadlay. Abu Shujaac safiina bay kugu qoran tahay, kalbulcaquur iyo murtad inaa xataa la siinayni, biyo u dhimanayo waa lagu weysaysan, la gebagabaysan maayo.